Waxaasoo ummada waxay isugu soo baxeen si ay Kabtan Ayuub u soo dhoweeyaan. Waa ku mahadsantihiin.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaas gaariga la saarayo ayaa ka mid ahay dadkii ku geeriyooday weerar argagixisanimo ah oo ay soo qaadeen maleeshiya taageersan mucaaradka Puntland ee Aaranjaan iyo sidoo kale kooxda loo yaqaano Ilmo Diyaana, kuwaasi oo kasoo horjeeda soo dhaweynay shacabka magaalada Garowe isku xilqaameen inay kusoo dhaweeyaan Kabtan Ayuub oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu u dallacsiiyey darajada jenaraal. Ceeb iyo foolxumo ayaa ka taagan caasimadii Puntland ee Garowe, iyagoo ay soorad xumeynayaan kooxa dabley hubaysana oo u shaqeeyay Ina Faroole iyo sidoo kale Ilmo Diyaano, xilli hoobiyaalan lagu tuuray agagaarka madaxtooyada Puntland ee Garowe. Dhammaantiin sii sheergaraya muuqaalka. Waxaad halkan ka daawan doontaan dagaal kooban oo daqiiqado socday, kaas oo dhex maray ciidamada maleeshiyaadka ee Ina Diyaano iyo sidoo kale Ilmo Faroole ama kooxda loo yaqaana Aaranjan iyo sidoo kale shacab soo dhaweynayay Kabtan Ayuub. Sii sheergaraya muuqaalka dhammaantiin, like gareeya Darwiish TV, subscribe saarta, gambalaalkana furta. Kuma hasanidiin. Inta la xaqiijiyey, haweeney dhalinyaro ah ayaa lagu qaaday gaari nooca raaxada ah meydkeeda, waxaana rasaas noolnool ku riday oo shacabka xabadeeyay maleeshiyaadka Ilmo Faroole iyo sidoo kale Ina Diyaano. Weerarkan ayaa wuxuu ahaa mid ballaaran oo kooxdan ay ku soo qaadeen inay carqaladeeyaan, sidoo kalena hor istaagaan soo dhoweyn ballaaran oo barxadda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland maanta loogu sameyn lahaa Kabtan Ayuub oo ka mid a dhalinyaraha baraha bulshada isticmaasha. Haddaba intana loo xaqiijiyey, waxaa dhaawacmay laba askari oo ka tirsan ilaalada Kabtan Ayuub, halka haweeney ka mid ahayd shacabkii soo bannaan baxayna ay ku geeriyootay goobta. Madaxtooyada ayaa lagu kala cararay. Kabtan Ayuub ayaana waxaa loo gelbiyey dhankaas iyo madaxtooyada Puntland, iyada oo sidoo kalena markaasi halkaasi uu khudbada ka jeedin doono, xilli barxaddana ay la wareegeen maleeshiyaad hubaysan oo qaab beeleed u abaabulan. Maleeshiyaadkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku jiray is aruuris, waxaana loo xaqiijiyey in tirada kontameeye dhalinyaro ah oo cabtooya, kuwaas oo laga soo ururiyey xaafadaha magaalada Garowe, tababar kooban loo furay, kuwaas oo saakina lagu soo daayay barxadda, halkaas oo ay dagaal ku qaadeen dadkii soo banaanbaxay, iyagoo rasaas noolnool u adeegsaday. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhalinyarada wariyaasha ee ku sugan magaalada Garowe xilligan oo inoo tabinayaan xogihii ugu dambeeyey.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, hadda ay tahay aadaanka salaada duhur, waxaa dhacaya daryanka rasaasta kala duwan. Weli lama oga waxaa sababay isku dhacan aad moodo laba ciidan oo iska soo horjeeda inay u dhexeeyo. Hase haatee, tan iyo xalay magaalada Garowe waxaa laga dareemayey ama la arkayey ciidamo markaasi kala raacsan laba dhinac oo uu ma sii wadi karo warka maadaama xaalad halis meesha ka jirto. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismillah.
Waxaasoo ummada waxay isugu soo baxeen si ay Kabtan Ayuub u soo dhoweeyaan. Waa ku mahadsantihiin kabtanka soo dhoweyseen, laakiin naftiina waxaasoo ummada naftooda la ilaalinayay. Saa daraaddeed baa aysan ciidanka kabtanku wax xabada u furin. Waa mahadsan yahay kabtanka iyo taageerayaashiisuba. Magaalada ayaa soo buuxdhaafiyey. Guul iyo gooniba.
Haddaba halkan waxaa ka soo baxaya wejiga dhabta ah ee kooxda talada ku qabsanaysa ama ku maroorsanaysa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee doonaya in la qabto doorasho ay leeyihiin tarahayagii ayaa la joogaa iyo annaga ayaa xukumayna. Sidee ayay ku xukumayaan magaalooyinka Qardho, Boosaaso, Jalam, Buurtinle, Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Puntland, iyaga oo diidanin dhan dhalinyaro ah oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, sidoo kalena ahaa askari ka tirsanaa ciidamada difaaca Puntland, Puntlandna usoo dhaawacmay, in loo diido ama laga hor istaago gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyada oo lagu leynayo dhalinyaradii iyo sidoo kale shacabkii soo dhoweyntiisa u taagnaa? Waa su-aal ay isweydiinayaan badi shacabweynaha Puntland.
Kooxdan wejigeeda dhabta ah ayaa soo baxay iyo sida oo kale adkaysi la'aantooda, iyagoo u adkaysan waayay dhaliil ama fikirka uu ka qabo Kabtan Ayuub oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada, xilli ay weerar xabad ah ay kala hortageen ama gacana ay kala hortageen soo dhoweyntiisa. Tanina waxay muujinaysaa inaysan lahayn dulqaad ay ku hogaamiyaan Puntland mucaaradka xilligan oo aan lahayn aragti dheer iyo sidoo kale ajenda ay kula dagaalamayaan madaxweynaha Puntland ee xilligan jooga ee Siciid Cabdulaahi Deni. Isku soo wada duubo, kooxaha mucaaradka ah ee xilligan u taagan jagada madaxtinimada ee Puntland qorshahooda oo dhan ama sida oo kale hiigsigooda oo dhan waa untaraha innaga ayaa iskale, xilligayagii ayaa la joogaa iyo waa inaan qabanno Garowe, annaga ayaa iskale, qofkii rabna ayaan ku dhibaataynanaa, qofkii rabna ayaan ka diidaynaa. Waxay u muuqdaan kuwo xilligan oo 2023 isa soo caansaaraya, sidoo kalena iska dhigaya dad dulman oo gunnimo ka cararaya, sidoo kalena iska dhigaya wax la gumaysan jiray. Tanina waxa ay taariikhun iyo sumcad xumo u soo jidaysaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo ahayd indhihii iyo sidoo kale muraayadii Puntland, waxaana ay fadeexad iyo dhabarjab weyn ku tahay beesha Majeerteen iyo sidoo oo kale guud ahaanba beelaha Hartiga ee degan gobolada waqooyi bari ee Puntland iyo sidoo oo kale SSC ba. Waxaana haddii kooxahan aan si dhab ah looga wada hortagin, sidoo kalena rugahooda aan lagu weerarin ama aan lasoo afjirin, ay horseedi kartaa dhibaato weyn iyo sidoo kale markaasi in guud ahaanba lagu kala guuro magaalada Gorowana ay noqoto tuulo ay reer khaas ah ama kooxo gaar ah ay leeyihiin kuna ama ku taaglaynayaan. Caasimadda Puntland ee Garowe waxaa soo booqday Cabdi Qeybdiid oo boqolaal shacab ah oo kasoo jeeda deegaanadan ku laayay gobolka Mudug. Waxaa la arkayay in dhalinyaro hayb ahaan kasoo jeeda beelaha Hawiye ay soo booqanayeen oo uu ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ingiriis oo xilli hore sidan oo kale u caayay beesha Majeerteen, sidoo kalena lagu soo dhaweeyey. Balse in Kabtan Ayuub oo ka mid ahaa dadkii deegaankan u dhashay, sidoo kalena u dhaawacmay difaaca Puntland, maanta laga diido, sidoo kalena markaasi laga hortago oo dadkiisii iyo shacabkii soo dhaweynayaba lagu laayo barxadda madaxtooyada ee Puntland, tani waxay muujinaysaa cadiifada gaamurto iyo cuqdada ku jirta kooxaha nacaybka gaarka u qaba shakhsi seeduu ah, sidoo kalena markaasi gabadhooda qaba. Waxaana ay banaanka keenaysaa in kooxaha mucaaradka ee xilligan Puntland u tartamaya taladeeda aysan ahayn kuwo mowqif si dhiyar leh, keliya qorshahooduna uu yahay Deni uun meesha inuu ka baxo iyo sidoo kale markaasi inay difaacdaan tala qabiil oo markaasi iyagu ay arkayaan xaq ay leeyihiin, halka ummadii kale ee Puntlandna ay indhaha ka fiirsanayaan. Shacweynaha Puntland waa inay isugu yimaadaan si deg deg ah, sidoo kalena markaasi ay wadatashi ka sameeyaan in caasimadda Puntland ay u qalanto caasimadii Puntland, ummadda Soomaaliyeedna ay kusoo hiran jirtay, iyo inay noqon doonto goof tuulo ama reer gaar ah ay leeyihiin ama kooxa maleeshiyaada ay dadka ku dhacaan ama burcad ay ka dilaacday, sidoo kalena ay markaasi dadka ku uqlaayaan. Kabtan Ayuub ayaa loo soo gudbiyey madaxtooyada Puntland, halkaas oo ka khudbadayn doona, halka mucaaradka dulmanna ay oynayaan barxadda madaxtooyada ee Puntland. Sidoo kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey xogaha ina soo gaaraya ay xaqiijinayaan in Faroole iyo sidoo kale ina Diyaano ay madaafiic ku garaaceen afaafka madaxtooyada Puntland, taas oo muujinaysa in qorshahooda ay ku dhex qarsanayeen weerar ay ku qaadeen madaxweyne Deni oo mudaxileedkiisa rasmiga ah shaqaynaya, ayna ku weerareen afaafka hore ee madaxtooyada Puntland oo buur dhaladeed saaran. Taasina waxay muujinaysaa in kooxahan ay diiloon ku yihiin nabadda, wadajirka, dowladnimada iyo sidoo kale mustaqbalka Puntland, iyaga oo markaasina burburinaya wax walba si ay u helaan tara qabiil oo ay leeyihiin ama ay ku cadaynayaan inay difaacanayaan.